Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Cusub TV. Barnaamijka ciyaaraha haddii uu Eebe raalli ka noqdo waxaan kusoo qaadan doonaa xidig muhiim u ah Arsenal oo seegi doono kulanka lugta koowaad ee UEFA Champions League. Shax isku dhaf ah oo laga sameeyey wareega afardhamaadka ee UEFA Champions League iyo kulamada caawa ilaa galabta la ciyaari doona ayaan soo qaadan doonaa ee horyaalada qaaradda Yurub. Xidig muhiim u ah Arsenal oo seegi doono kulanka lugta koowaad ee UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa guul muhiim ah ka gaartay kooxda Real Madrid ayaa usoo gudubtay wareega afardhamaadka ee koobka horyaalada Yurub ee Champions League. Arsenal ayaa lugta labaad lumisay ciyaaryahan muhiim ah kaas oo qaatay kaar hurdi ah. Xidiga qadka dhexe ee Thomas Partey ayaa qaatay kaarka hurdiga ah kulankii ay kooxdiisa ka badisay kooxda Real Madrid. Shax isku dhaf ah oo laga sameeyey wareega afardhamaadka ee UEFA Champions League. Waxaa isku soo haray afardhamaadka afar kooxood oo kala duwan oo kala ah kooxaha Barcelona, PSG, Arsenal iyo Inter Milan ayaa wareega afardhamaadka nasiib u yeeshay. Haddaba waxaa lasoo saaray 11-ka xidig ee isugu soo haray ee kooxaha afarta ah kadib markii ay afarta kooxood usoo baxeen wareega semifinalka. Waxaa shax laga sameeyey shaxda isku dhafka ah ee afarta kooxood. Shabakadda Score 90 ayaa soo saartay shaxda isku dhafka ah ee semifinalka tartanka Champions League. Kooxda PSG ayaa shaxda ku leh xidigaha ugu badan iyaga oo ku leh afar xidig, halka kooxda Arsenal ay shaxda ku leedahay saddex xidig. Kooxda Inter Milan ayaa shaxda ku leh laba xidig, halka Barcelona sidoo kale ay ku leedahay laba xidig. Kulmo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub ayaa galabtay la caawa la ciyaari doona. Haddaan ku hormarno horyaalka Premier League, Brentford ayaa soo dhawey doonta kooxda Brighton. Crystal Palace ayaa qaabili doonta kooxda Bournemouth. Everton ayaa garoonkeeda ku wajihi doonta kooxda Manchester City. West Ham ayaa la balansan Southampton, halka kooxda kubadda cagta Aston Villa ay soo dhawey doonto kooxda Newcastle United. Haddii aan eegno horyaalka La Ligaha Spain, kooxda Real Vallecano ayaa la balansan Valencia. Barcelona ayaa soo dhawey doonta kooxda Celta Vigo. Mallorca ayaa qaabili doonta kooxda Leganes, halka Las Palmas ay wajihi doonto kooxda Atletico Madrid. Guud ahaan barnaamijka ciyaaraha Cusub TV aad ka daawanayseen waanaga intaa.